بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى sidaan ku ballansanayn Ilaahay fadligii waxaa inoo jiri doonaa muxaadaradii sii iclaamiyey oo inoo jeedin doona sheekhan Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Muxaadarada ciwaankeedu inuu yahay ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama. Marka waxaan codsanaynaa intay muxaadarada socoto insha Allahu tacaala deganaan iyo telefoonada codkooda maaragtay in la iska xidho ama la iska damiyo telefoonada oo inay nagu soo dhicin intaan muxaadarada dhegeysanayno. Su-aalahan insha Allahu tacaala waqti inoo soo hadho qaybaha dambe ayaynu ka dhigi doonaa. Marka sheekhaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada aan jeclahay insha Allahu tacaala sidaa uu walaalku u sheegay inaynu fadhigeennan ku wadaagno waxay ku saabsan tahay ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Waxaad iska jirtaan dulmiga, maxaa yeelay dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaamada. Wuxuu qeyb ka yahay hadalkaasi xadiid uu soo saaray Imaamu Muslim min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah oo nebigu yidhi sal alla alay wasalam: ittaquu adulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama, waataquu ashuxa fa ina ashuxa ahlaka man kana qablakum xamalahum cala an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Dulmiga iyo gardarrada iska jira buu rasuulku uri sal alla alay wasalam, maxaa yeelay waxaa ka dhalanaya inaad maalinta qiyaamada aada mugdiyo gasho oo sabab kuugu noqdo. Wattaqu shuxa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waxaa kalood iska ilaalisaan ood iska dhowrtaan bakhaylnimada, maxaa yeelay bakhaylnimadu waxay halaagtay ummada idinka horreeyey oo waxay ku xambaartay inay dhiiggoodana daadiyaan, wixii Ilaahay ka xarimana ay xalaashadaan. Dulmiga marka iyo gardarradu ama kelimatu dulmi waxay yidhaahdaan culimmadu waa wadcu shay fii gayri mawduucihi, shayga meeshiisii meelaan ahayn haddii la dhigo ayaa dulmi la yidhahda. Meeluusan ku habboonayn iyo boosuusan lahayn marka shayga la dhigo ayaa dulmi la yidhaahdaa. Sidaasay culimo fara badan ku fasirayaan. Noocyuu u qaybsamaa waxaa ka mid a inuu addoonku rabbigii dulmiyo, inuu addoonku rabbigii gardarro kula kaco, waxaan munaasib ahayn oo in istaahilin inuu Ilaahay kula dhaqmo. Waxaa ugu weyn dulmi Ilaahay laga galo oo addoommadu ka galaan shirkigaa u weyn, inaad Ilaahay iyo addoommadiisa wax ka dhexaysiiso, khasaa'istii Alleh, wixii Ilaahay gooni u ahaa oo Alle gooni u lahaa inaad addoommada la wadaajisood kala dhexaysiiso, dulmi ka weyn ma jiro. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka fii suurati Alancaam: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka mu'miniinta ah ee iimaankooda aan dulmi ku dheehin oo ku badhxin, dulmi mayna ku dhex darin, kumayna qasin wax dulmi ah, iimaan saxa oon dulmi ku qasnayn bay la yimaadeen, kuwaasaa ammaan iska leh. Ulaa'ika lahum alamnu, adduunya aakharaba ammaanka iyagaa iska leh, wahum muhtaduuna, iyagaana hanuunsan. Aayaddaa markay soo degtay bay saxaabadu si u fahmeen. Waxay ka fahmeen aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmiga waxay u fahmeen dembi inuu yahay, dembi oo dhan. Markaasay culays ku noqotay aayaddu. Xadiidka Bukhaari soo saaray min xadiidi Cabdullahi bn Mascuud, markay aayaddaasi soo degtay, shaqa dalika cala annaas, saxaabadii waa dhibtay. Yacni markay iyagu miisaankiisa saareen aayaddu waxay ka hadlayso iyo xaaladooda, culays badan baa u soo baxay. Markaasaa waxay yidhahdeen, yaa rasuula Allah, ayunaa lam yadlim nafsah? Haddii aayaddu ku xidhay ammaan inaad heshay adduun iyo aakharaba inaadan dulmi gelin, oo kaanagee baan dulmi gelin bay dheheen, yaan dulmi gelin, ma la heli karaaba horta? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, innahu laysa aladii tacnuun, kaad u jeeddaan maaha, si aad u fahanteen maaha. Alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalix, yaa bunaya laa tushrik biاllah, ina ashirka la dulmun cadiim. Soydaan maydaan maqal addoonkii wanaagsanaa hadalkiisa, somaydaan maqlan? Waa Luqmaan, Luqmaan al-Xakiim, oo muxuu yidhi wiilkiisa markuu waaninaya? Wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay addoommadiisa ha wadaajinin oo waxa ka dhexaysiinin. Maxaa yeelay ina ashirka, wadaajinta oo Ilaahay addoommadiisa wax laga dhexaysiiyo, la dulmun cadiimun, waa dulmi weyn. Saas daraaddeed maxaa laga wadaa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin? Waay dadka alla rumeeyey iimaankoodana iyo tawxiidkoodana aan shirki ku qaldin ama ku qasin ama ku dheehin, kuwaasaa ammaanka iska leh. Meesha maxaa inooga soo baxay? Waxaa inooga soo baxay dulmi aad gasho waxaa ugu weyn inaad Ilaahay xaqiisa meel kaga dhacdo. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay maxay tahay? Muxuuse kuu abuuray? Alla wuxuu kuu abuuray inaad keligii caabuddo. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Weliba inaad caabuddo keliya ma ahee, inaadan cibaadadiisana cid kale la wadaajinin. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, isaga caabuda, cibaadadiisana cid kale ha la wadaajinina. Waa macnaha laa ilaaha ila allah. Waana miduu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam inay muujibo tahay. Labo, midna naartay waajibisaa, midna jannaday waajibisaa. Maxaa jannada waajibiya? Man maata laa yushriku biallahi shay-an dakhala aljanna. Ruuxii dhinta isagoon Ilaahay cid kale wax la wadaajinaynoo alle keligii caabudaya, jannaduu galaya. Tilka hiya muujiba liljanna biidni illah. Waman maata yushriku biallahi shay-an dakhala annaar. Ruuxii dhinta isagoo Ilaahay cid kale la wadaajinayo wax ugu darayana naartuu galaya. Wa tilka aydan muujiba linnaar. Marka tawxiidkuna jannu waajibiyaa, shirkiguna naar buu waajibiyaa. Dulmi weyn waxaa ah marka inaad Rabbigaa tabaaraka wa tacaala waxaan la garab dhigi karin aad ku garab waddo. Yaa ku abuuray? Allah. Yaa ku irsaaqa? Allah. Yaa ku maamuloo kuu taliya? Allah. Yaa ku dili doona? Allah. Yaa ku soo saari doona? Allah. Yaa kula xisaabtami doona? Allah. Yaa meesha ugu dambeeyey hoyga dambe janniya naar kuu xukumi doona, ku geyn doona? Allah. Allaha gacanta kugu haya dhulkanaad ku socoto yaa goglay? Isaga. Samadan saanqaafka ku ayaa sameeyey? Isaga.
Waxyaalahan asaasiga noloshaada ku tiirsan yaa bixiya isaga amaa lala wadaagaa? Maya. Intaa inuu keligii ku siiyo, hadhowna intaad timaaddo aada cid kale ku garab waddo, ya oo markay timaaddo inaad caabuddo addoommadiisa qaar ka mida aada meesha soo geliso, ood wadaad soo geliso, ood mid dhintay soo geliso, ood geed iyo dhagax soo geliso, ood malaa'ig soo geliso, ood la barido. War miyay wax ku siiyeen? Ya ma geed baa wax ku siiyey? Ma geed baa ku irsaaqay? Ma wadaad dhintay baa wax ku siiyey? Ma asagaa caafimaadka ku siiyey? Ma asagaa ku abuuray? Ma asagaa ku maamula? Adee cidda ku abuurtay ee ku maamusha baa cibaadadaadana iskale. Soo gardarro ma ah? Waa gardarro weyn inaad meel kale wixiisii la aadood dhigto. Sidaas daraaddeed acdamu dulmi waxa waaye alle xaqiisa inaad meel kaga dhacdo. Saas daraaddeed baa ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay waxbaa khaas u ah, cibaadada khaas u ah, haddaad meel kale dhigtood la aado dulmi ka weyni ma jiro. Dulmi waa kaa. Maxaa yeelay markaad Allah tabaaraka wa tacaala iyo makhluuqiisa wax isugu darto, Allah intaad meeshii sare uu joogay ka keentay baad makhluuqoo kale ka dhigtay. Makhluuqiina intaad kor u qaaday baa waxaad geysay meeluusan istaahilin oo uusan gaadhsiisnayn. Yaa wadaadkan miskiinka ee qabriga ku jira ee xaalkiisaba Ilaahay og yahay, markaad intaad dul tagta leedahay carruurisii, oo intaad dul tagta aad leedahay caafimaad bixi waa la kadeedmaya, oo aad leedahay cadowga iyo gaalada naga jabi, oo aad leedahay roob keen, war yaa iskale waxaas hawlaha ayaa leh? Yaa soo Ilaahay ma le? Maxaad wadaadka u lugoyn ood u aakhara kicinaysa adiga? Wuxuusan uusan tabarba ulahayn adiga ugu lugoynay. Marka hawlahaasi wax weeyaan waa dulmi ka weyn ma jiro. Allah xaqiisii inaad meel kaga dhacdo ood cid kala siiso waa dembi weyn. Sababtu maxay tahay? Allah cibaadadiisa uu inagu leeyahay inoo abuuray waxa ugu weyn waa baryada. Bal cibaada waa un baryo. Soo nabigeenu saa ma dhihin sal alla alay waslam, adducaau huwa alcibaada buu nabi sal alla alay waslam. Baryada iyada unbaa cibaado ah. Cibaadana yaa iska leh? Ya Allah keliyaa iska leh. Saas daraaddeed ninkii cid kale baryay xaqii Ilaahay buu meel kale la aaday. Waa dulmi la galo midka ugu weyn waay. Waxaa ka mid ah saas daraaddeed buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaalada wuxuu ku tilmaamay inay daalimiin yihiin. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Gaaladu waa daalimiin. Maxay daalimiin ku yihiin? Leanna asaaskii ugu weynaayee cadaaladduba ka kacaysay bay khalad ka galeen. Bini aadam aad cadaalad u samaysaa, rabbigaa maad cadaalad u samaysay? Ilan tanaa ka horraysa sooma, tanaa asaas ahayd. Saas daraaddeed waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Gaal meeluu joogaba waa daalim. Rabbigii xaqiisii buu meel kaga dhacaya, ma cadaaladda kalo hayo maxay tahay? Kadibna dulmiga waxaa soo gelaya dembiyada kale eed Ilaahay ka gelaysay ee gaalnimada ka sokeeya, shirkiga ka sokeeya, iyaga laftooda waa dulmi. Maxaa yeele Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ma aha inaad wax noocaasa la qaabisho. Yaa intaasoo dhan intuu kuu samaynayo inaad jawaabtaada ka dhigto inaad Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuusan jeclayn ku samayso, wuxuusan saxayn inaad kula kacdo, waa iyadana dulmi waay. Ayib, waxaa yidhaahdaan iyada lafteedu waa dulmu alcabdi linafsihi, waa qaybta kaloo addoonku naftiisii buu dulminayaa. Waxaad gardaraysanayseed dhibaatada ku haysa waa un naftaada. Say ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa addoonku markuu sameeyo camal ama hadal afka ama adinka ka sameeyo khalad, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, waxaa ka dhalanaya falkaaga iyo hadalkaaga cuquubada ka dhalanaysa adduunka ama aakharo yay ku soo noqonaysaa. Ya war yaa ku gubanaya adiga, soo ma? Lan yaduru llaha shay-an, ilaahay ma dhibi kartide. Allah tabaaraka wa tacaala milkigiisa wax ma yeeli karno, waxna kuma kordhin karno, waxbana kama dhimi karno.
Sidaas daraaddeed annaga khaladka aan Ilaahay ka gelayno ama afkeenna ama adinkeenna aan ka samaynayno, dhibkiisu innagu inugu soo noqonayaa. Saas daraaddeed waxaa tahay daalim linafsihi. Allah qur-aanka waa ka inoogu sheegay: uma awrahna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Maxaa ka dambeeya? Faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Saddexdaasaa loo qaybiyey. Daalim linafsihi yuu yahay? Waa ninka Ilaahay waajibaadkiisii dayacay, wixii Ilaahay ka xarimay tabaaraka wa tacaala iska ilaali la yidhi iyo xuduuddii tillaabay oo derderay, waa daalim linafsihi. Sababtu maxay tahay? Wuxuu samaynayo beerta khadhaadhe uu beeranayo, wuxuu samaynaya isagay ku soo noqonaysaa, isagaa midhaheeda goosanaya. In axsantum axsantum lianfusikum, sooma? Wa in asa'tum falaha. Hadeer haddaad wanaag samaysana adaa samaystay, haddaad xumaan samaysana adigun bay kugu soo noqon, soo ma? Sidaas daraaddeed baa waxaa ku xaqiiqoobaysa ruuxa khaladka galaya oo ama waajibaadka Ilaahay ku diray dayacaya ama wixii Ilaahay ka xarimay jiidhaya oo samaynayaay, waa daalim linafsihi, naftiisuu dulmiyey oo dhibkan isagaa isku wada, isagaa isu geysanaya, waa nin isaga iskharribaya. Waa ictibaartaa marka la fiiriyo marka dembiyadoo dhan waa dulmi. Wamaa kaana allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmiyin ummadihii la baabiiyee la halaagay, Ilaahay ma dulminin, laakiin iyagaa naftooda dulmiyaa layidhi. Say naftooda u dulmiyeen? Khaladka lagu baabiyey iyagaa galay, sababta iyagaa sallaxay, cuquubada Ilahay iyagaa sabab isugu noqday. Sidaas daraaddeed Ilaahay ma dulminina, iyagaa isdulmiyey. Ta saddexaadi waxa weeye, iyo qaybta saddexaad ee dulmiga, waa dulmu alcabdi ligayrihi min alkhalq. Waa inuu addoonku dulmiyo addoommada kale dulmiyo. Oo maxay tahay? Ama xaq ku waajibay buu diiday oo laga soo saari waayey, xaqii reerkaaga, xaaskaaga, xaqii carruurtaada, xaqii waalidka, xuquuqdii aadamaha, xaq waajiboo lagugu leeyahay baa lagaa saari waayey, daalim baa tahay. Ama ma ahee gardarro iyo xadgudub af iyo adinaa dadkii kula kacday, iyadana daalim baa tahay. Khalqiga inaad marka ku xadgudubto iyadana waa nooca saddexaad oo waa dulmu alcabdi lilkhalqi, waay ictidaa iyo xadgudub iyo gardarro, xoolahooda inaad ku xadgudubto, cirdigooda iyo sharafkooda inaad ku xadgudubto, dhiiggooda inaad ku xadgudubto, af iyo adin aad isticmaasho, ayadana waa dulmiga qaybtiisa saddexaad oo muxuu ahaayey shareecadeennu diiday. Waa kulli dulmigaa markii laysku daraayay waa xaaraan, waa kala daran yahay. Allana tabaaraka wa tacaala naftiisa waa ka xarimay, innagana waa inaga xarimay, dhibaatada ku jirta daraaddeed iyo madarada iyo mafsadada ku jirta daraaddeed. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay xadiisulqudsiga: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiyow, Allah dhahay, addoommadaydiiyow, aniga korkayga dulmi xaaraan baan ka dhigay, cidna dulmin maayo, waan isu diiday dulmi, idinka dhexdiinnana dulmiga xaaraan baan ka dhigay, hays dulminina, dulmiga iska daaya. Allah baa saa inale tabaaraka wa tacaala. Dulmigu marka waa xaaraam, khaasatan ruuxu markuu muslim yahay. Asalku waxa weeyaan waa in afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Muslaamnimaduna waa macnahaas. Xadiidka Cabdillaahi bni Camr bni Caas ee Bukhaariyo Muslim ay soo saareen baa nebigu wuxuu lehy sal lla alay wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhahdaa sidiisaba haddaad maqasho waa ruuxa ay muslimiintu ka nabadgaleen afkiisa iyo adinkiisa, gacantiisa iyo afkiisa, kaasaa muslim la yidhahda. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allahu canhu. Muhaajirna waxaa la yidhahdaa ruuxa isaga taga wuxuu Ilaahay ka reebay, kaana muhaajir baa la dhahaa. Muslimna ayaa la dhahaa Ruuxii laga nabadgalo, hada huwa almuslim. Ya ruuxa ay dadku dhiiggooda iyo xoolahooda iyo naftooda iyo cirdigooda ay ka badbaadaan, ninkaasaa muslima. Laakiin haddaad waraabo noqoto, yey oo dad cuna, ya afkaagana lagama badbaado, adinkaagana lagama badbaado, oo aada noqoto dadka ka ugu shar badan. Dadka waxaa ugu shar badan buu nabi sal lla alay wasalam man tarakahu nnaasu itiqaa'a sharihi. Dadka qaar waxaa jira laga cararo baqdin sharkiisa laga baqayo darteed. Jidka hadduu kaaga hor yimaado, war balaayadii baa soo socotay, inaga leexi. Meel fadhiya haddaad isagoo fadhiya aragto, waad ka leexa, waad ka carari, lianna ama afkiisa ka nabadgeli maysa ama addinkiisaa ku soo gaadhi. Khalqiga Ilaahay ka ugu shar badan kaa isagaa waa ka laga cararay. Sababtu maxay tahay? Ruuxa muslimka ah diintiisa iyo caqiidadiisa iyo damiirkiisa iyo alla kacabsigiisa wuxuu keenayaa inuu noqdo ruux hayin ah oon dadka dulmiyin oo muxuu ahaayey loo soo dunmo. Almu'minu ya'lif walaa yu'laf. Nebigu sal lla lay slam saasuu ley, mu'minka waa loo soo dunmaa, dadkana waa dumaa, waa loo soo dhowaadaa, waa la jecel yahay fadhigiisa, la joogiddiisa. Maxaa yeelay ama waxbaad ka heli ama ugu yaraan waxba kaa soo gaadhi maayaan. Walaa khayra fii man laa ya'lif walaa yu'laf. Ruux macangeg ah, khayrlaawo ah, oo aan dadkana dumin, isagana aan loo dunmin, laga kala cararay, kaa khayr male buu nabi uri sal alla alay waslam. Soo maarit? Marka waxaa la rabaa asalkaagu inuu salaamo noqdo, inaad ummadda nabadgeliso, afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgalo. Taasaa waxay tahay midda adigana ku badbaadin ee muxuu ahaayey ee dadkuna ay kaaga badbaadayaan. Waxyaalaha ugu daran ee dulmigu gala waxaa ka mid a dadka dhiiggooda iyo xoolahooda. Waana miduu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida khaaska xoogga u saaray maalintii uu joogay rasuulku sal lla alay waslam, iyo weliba cirdiga Maka, xajatulwadaac. Nebigu sal alla alay wasalam waa xajkuu ummadda ku sagootiyey rasuulku sal alla alay wasalam. Markuu ka laabtayna muddo dheerba ma noolayn rasuulku sal alla alay wasalam, cimrigiisa aakhirkiisii buu ahaa. Xajkaasii maalinkuu joogay buu rasuulku sal alla alay waslam hadalladii dadka uu jeediyey waxaa ka mid ahaa: yaa war maanta waa maalin ma, war bishu waa bishee, war muxuu ahaay, war beledku waa beledkee? Waa saddex xurmo leh. Beledku waa beledulxaraam, waa dhulka Ilaahay meeshay ugu khayr badnayd, waa Maka. Ya war bishu waa bishee? Waa bishii Dilxija. Ya waa bishii weynayd, waa bishii xajka, waa Carafa, bishii Carafa wey. War maalintu waa maalintee? Yowma alxaji alakbar. Ya waa maalintii ciidda ahayd ee acmaasha xajka ugu badan la qabanaya Ilaahay ku tilmaamay, waa maalinta xajka weyn, xajka ugu weyn waay. Saddexdaasaa kulmay. War saddexdaasi ma kulmeen? Xurmo intee leeg bay leeyihin? Xurmo culus bay leeyihin. Saddexdaas xurmoo isu tagtay ayuu nebigu sal alla alay wasalam dadka xusuusiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: alaa ina Allaha xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum. Ilaahay korkiinna wuxuu ka xarimay dhiigaggiinna iyo xoolihiinna iyo sharafkiinna, ka xurmati yowmikum haada, maalinkiinnan xurmaduu leeyahay oo kale, fii beladikum haada, beledkiinnan oo Maka ah, fii shahrikum haada, bishiinnan. Intaasoo xurmo isu tagtay ayaa dhiiggiinna iyo cirdigiinna iyo sharafkiinna iyo xoolihiinna xurmo noocaasay leeyihin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: alaa hal ballaqtu? War ma gaadhsiiyey? War ma idiin sheegay? Markaasuu yidhi: nacam, haa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: allahuma ashhad halaaan, ilahu markhaati ka aho, ilahu markhaati ka aho, ilaahuw inaan xilkii gutay, farriintaad iisoo dhiibtayna gaadhsiiyey, berrina ayaga uun lagala xisaabtami doono, ilaahow taas markhaati ka ahow. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: waylakum aw wayxakum, unduruu laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Haa, waryaadha, wayxakum, hooggiinna, halaaggiinna, haa, war gadaashay ha u laabanina sidii gaalo oo kale oo qaarkood qaarka kala laynayaan, gaalo islaynaysoo kale gadaashay ha noqonina. Maxaa yeele yaa islaayoo dhiiggooda bannaystoo iskharriba? Waa gaalo. Dhaqan mu'min maaha.
War dhaqankaa gaalada iyo jaahiliyada ha ku laabaninoo ha gelina buu rasuulku leh sal lla lay slam. Ee cirdigiinna iyo sharafkiinna iyo dhiiggiinna waa culus yihiina ilaaliya buu rasuulku leh sal lla lay waslam. Dulmiga qaybihiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, qaybihiisa ugu khatarsan waxaa ka mid a dulmiga ku saabsan dhulka. Dhulka la kala qaadanayo, la kala dhacayo, boosaska la kala riixanayo. Ya dhul aadan lahayn intaad isaga habsato bililiqaysanayso ood leedahay anaa iska leh, war yaa ku siiyey? Ya awow ka awow baanu lahaan jirnoo ka dhaxalay. War sanad dabaad bililiqaysatay dhulkan malihda isaga kaca, maya anaa iska leh. Ama deriskaagii intaad riixato aad qayb ka goosanayso, sida ku badan noodisan inta badan waxaad moodaaba dhulku inuusan xaaraan ahayn. Waa la kuu soo durkahaya, wuxuu leeyahay anaa iska lahaa. War goormaad yeelatay? Waxyaalaha dulmi laga galo dhulalka ugu khatarsan. Nabigeennu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay xadiidu Caaisha: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiin. Ya taaka qadarkeedoo dhula ruuxii dulmiyoo qaata, taakadaa uu qaatay toddobada dhul inta kaga aadan ayaa qoorta loo gelinayaa maalinta qiyaamada. Ya toddobada dhul ilaa meesha ugu dambaysa dhulku ku dhammaado ayaa intaa aad dhacday iyo inta ku aadan baa laysla soo goynaya, intaasaa qoorta laguu sudhahaya. Markaasaad maalinta qiyaamada imaanaysa adoo jiidaya. Ya war culays badana. Haddii taako ma qaadi karta adiga? Taakadan oo ilaa dhulka meesha ugu dambaysa lasoo qaaday miyaad xambaari karta? Taaka ninkii dhacay ama xaday ama bililiqaystay hadduu sidaa yahay, kii muxuu ahaay intaasoo mitir xaday ka war ama dhacay, kii boos dhan dhacay ka war, tii ekar dhan dhacay ka war, kii muxuu ahaay alla maxaa meeshaa ceeb taalla. Rag fara badan baa iyagoo dhul xambaarsan maalinta qiyaamada keeni doona. Dhulku marka waxyaalaha ugu khatarsan oo la dulmiyo ayuu ka mid yahay, sida nebigeennu tilmaamayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka xuquuqda aadamaha iska ilaali. Haddaad rabto inaad nabad gasho, adeer iska ilaali. Dadkan Ilaahay baa leh, Allahna ilaashan, khaasatan dadka mu'miniinta ahluliimaanka ah Ilaahay baa ilaashada. Ruux muslim oo salaad subax soo tukaday Ilaahay dimadiisuu ku jiraa, sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Ilaahay cahdi iyo ballan buu kula jiraa inuu ilaaliyo. Ilaahay magantiisii ayaa intaad soo orodaad u gacan dhaafi. Ya Soomaalidu maxay samayn jirnay? Lilaahi almathalu laclaa. Laakiin maxaan samayn jirnay qabaa'ishii qabiilka magantiisa haddii loo gacan dhaafo maxaa la samayn jiray? Soo meeshaa layskuma rogman jira. Ya nin caadi oo qabiilka ka dhashay in wax la yeelo waxaa ka khatarsan maganta qabiilka iyo reerka in loo gacan dhaafo. Soo ma? Allah magantiisu ma fududa marka. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadkan mu'miniinta Ilaahay baa difaacanaya. Markaad intaad gasho afkaaga iyo adinkaaga aad waxaad doonta ka samayso ood iska tabashlayso ood iska noolaato, waa kugu maqanta. Yaa meelay kaa daahiri doonto Allahu aclam, laakiin waa sun kugu maqan. Soomaad arag mid baa tacbaano meesha kansar baa meel kasta ka galay, markaasuu saa u yaallaa cabaadahaya. Meel laga gaadhay miyaa taqaana adugu? Doqoni qufacday, laakiin meel laga gaadhay ma taqaana. Waxaa dhici karta maalin buu ruux muslima dulmiyey, soo ma? Meeshanuu yaallaa aafaa ku habsatay, inta aakharo sugaysaa ka daran. Sababtu waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala dulmiga addoommadiisii khalqigiisa lagu sameeyo bilaash ku mari maayaan. U tegi doonaa. Marka waxaan aan iska dabaalanayno oon iska jiidhayno iska fududaysanay oo iska cabbayno, shaah la kabanahayaba inooga fududaaday, waa hawlaan sahlanayn wey. Waxaa ka mid a dulmiga qaybihiisa aadka khatarta u ah in aad xuquuqda aadamaha ku goosato dhaar been ah, ama maxkamadaha dawladdaba aad u marto iyo garsoorka, ood halkaa intaad marto xuquuqda ku goosato dhaar been ah, war been ah, maxkamad loo yaraad lacag ka dharjisay, khalaas.
Wadaad aad been u sheegtay oo tidhi muxuu ahay wax u yara falsafaysay, kadibna muxuu ahaayey ku yidhi adaa iska leh, oo miyay kuu xalaalayni? Saa miyaa wax lagu yeeshay? Walla inay saa xalaal ku noqonay. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi u fiirso, wuxuu leeyahay xadiidka Abi Umaama Iyaas ibnu Thaclabata Alxaarithi, wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam: man iqtataca xaqa mri'in muslimin biyamiinihi, ruuxii ruux muslima xaqiisa dhaar ku goosta, faqad awjaba allahu lahu annaar wa xarama calayhi aljanna. Ilaahay naar buu u waajibiyey, jannana waa ka xaaraameeyey. Nin meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi: wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, ma xataa hadduu wax yar yahay? Haa, waxaan dhaarta ku qaatay oon dhaar ku goostay, xataa hadduuba wax yar yahay, ma naar baan gelayaa, jannana ma waayaya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: wain qadiiban min araak, xataa laan yar oo cadayaba ha noqoto bu rasulku sal lla alay slam. U fiirso, guryo la dhacay maaha, xoolo badan oo la qaatay maaha, sharikado la afduubay maaha, ya hanti la qaatay maaha, laakiin waa caday, laan yaroo caday oo dulmi kaga qaadatay, dhaar aad ku goosatay, xataa intaaba ha la ekaadee, naarna waad geli, Ilaahay jannana waa kaa xarimay. Saasaa nabigeennu sal alla alay wasalam uu tilmaamaya. Xadiidu Umu Salama sidoo kale ayaa rasuulkeennu wuxu uhi sal alla alay waslam: innamaa ana bashar, anigu bini aadan un baan ahay, wa inakum takhtasimuuna ilaya, idinkoo ishaystaad ii imaanaysaan si aan idinku garsooroon idin kala saaro, idinkoo ishaystaad ii imaanaysaan. Walacalla bacdakum alxana bixujatihi min bacdin, waxaa dhici karta qaarkiin qaarka kale inuu ka aftahansan yahay, xujadiisiiyo warkiisana ka caddaysan og yahay. Ya ninkaa af badan dhaxalkii aabbaha buu kaa qadiyaa, ma maqashay? Mid baa aftahan ah oo xaqiiqadaba hadduu doono suu doono u rogi kara, waxba male, xaq ma leh, laakiin aftahannimadaas wax ku goosanaya. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, idinkoo kale fasaaxo badan oo qaar xujadooda caddaysan karaan oo mid waxoogaa siba wax ka yihiin oo wax caddaysan karinoo baad ii imaanaysaan. Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: fa aqdii lahu binaxwi maa asmac, anigu waxaan wax idinku kala saari oon idinku xukumi waxaan idinka maqlay, ilan qalbigiinna ma ogi, xaqiiqadana ma ogi, qeybkana ma ogi, waxaan idinka maqlay un baan garta ku goynayaa oon garta ku soorahayaa oo idinku kala saaraya. Ayib, faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi, ruuxii aan u gooyo xaq walaalkii leeyahay, wuxuusan xaq u lahayn baa loo xukumay, fainamaa aqtacu lahu qicatan min annaar, waxaan u gooyey gabal naar ah, qaado ama ka tag, waa qayb naara. Ya war xukumkii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ee sidaa ku yimid hadduu xalaalayn waayey, ma loo yar beenaalo ood lacag ka dharjisay wax kuu xalaalaynaya? Ya ood xoolihii dadka ku qaadatood ku dhacday, oo marka horeba intuu ku yimaado ku dhihi adeer ii sheegsay wax u dhaceen, anaa garan meeshaan ka saari, waan dilay waana run, saasaa u dhaceen, haye saa ma samaysa, ha iidaa marka anaa garanhayo meeshaan ka saarahay. Khaa'in weyn waa, ibliis weynaaday waa. Ibliiskaasaadna isticmaalaysaayoo doonaysaa inaad bini aadamka ku dulmido. Ilahay maxkamaddiisa xaggeed ka mari doontaa marka, isaga iyo adiguba. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu amwaala annaasi bilbatil, soo mayna aayaddii? Ha, taakulu fariiqan min amwaali innaasi bilbatil bilithmi miya? Ha, inaad xukaamta iyo garsoorayaasha iyo looyarada iyo dawladaha iyo intaad la marto sidaa xoolaha dadka ku cuntahay, adeer kuu xalaalayn mayso. 100 sheekh hadday kuu xukumaan saa kuma xalaalowdo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi baa wuxuu leeyahay waa qayb naarehe, waa gabal naare, ama qaado ama ka tag, aday ku taalla. Marka dulmiga waxaa ka mid ah andimada jirta iyo nidaamyada jira iyo nidaamka garsoorkee jira ama dawladaha jira in aad u marto inaad xuquuqda aadamaha ku qaadato, ama ma ahe yacni xakamka wadaadada ee loo tagay iyaga laftooda dadka kala saara. Waxaa ka mid ah arrimaha laga yaaba inay inoo dhuuntaan oo dulmiga ka mid noqonaya in aad dadka marka hore daynta ka qaadato, raallinimo kugu siiyaan daymahooda, waa kuligu daymiya.
Adoo iska bixin kara inaad meermeeriso oo tidhaahdo ii soo noqo, haa, igu soo laabo, keesho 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 ma dhammaato, soo maa? Xoolihii lagugu lahaa gacantaaday ku jiraan, markaasaad ruuxii wareerinaysaa, soo noqo, bal haddana soo noqo, bal haddana soo noqo. Nabigeenu muxuu yidhi sal alla alay wasalam, midka heli kara inuu daynta iska bixiyo meermeerinta uu dadka ku samaynayo waa dulmi, cirdigiisa iyo cuquubadiisaba way bannayntaas. Sidaas daraaddeed xuquuqda aadamaha adeer iska bixi. Waxaa jira dadka qaarkood oo intay deymaha uruuriyaan dadka deymahoodaba ka noolaadoo ku ganacsada, xoolihiisaba 99% waa dayn, dadkana wuxuu ku meermeeriyaa kolba qoluu isku gudaa, laakiin marbay isku qaraxdaa. Kan buu ka qaadayaa wakhtigiisii marka la gaadho mid kaluu ka soo qaadaya, waa u dhiibhayaa, marka weligiiba xoolo bini aadan buu doonahayaa inuu isku qaldo, isku wadwado. Ta kale, adoo gudi kara haddaad intaad meermeerisa dadkood bixin weydo aad ku dhimato, ayadana masale sahlan maaha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidu Abu Qataada Xaarith ibni Ribciy, nabiga wuxuu ka warinaya sal alla alay wasalam inuu nebigu sal alla alay wasalam dhexdooda istaagay, muxuu ahaa ayuu istaagay. Wuxuu nebigu u sheegay sal alla alay wasalam markuu dhexdooda istaagay oo saxaabada ka dhex istaagay, ana aljihaada fii sabiili illahi waaliimaana billah afdal alacmaal. Iimaanka iyo jidka ilaahay lagu jihaado inay ka mid tahay acmaasha wixii la sameeyo kuwa ugu fadli badan buu nabigu u sheegay sal alla alay slam. Nin baa markaa istaagay, markaasuu yidhi, yaa rasuula allah, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illah tukafaru cannii khataayaaya? Rasuulka ilaahay oo bal ka warran haddii jidka ilaahay laygu dilo anoo dagaalamayo jidka saxdaa ku dagaalamaya, dunuubtayda ma layga tirhayaa, ma layga asturaya, ma lai dhaafaya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, nacam, in qutilta fii sabiili illah wa anta saabirun muxtasibun muqbilun hayra mudbir. Haa buu yidhi, dembiyadaadii waa lagu dhaafi haddii lagu dilo adigoo jid ilaahay ku sugan. Jid ilahay ku sugan maxay tahay? Dariiq saxaad ku dagaalamaysaa, baatil maaha, jid saxaad ku dagaalamaysaa. Kow, sabrayo oo adkaysanaya, ilaahay ajir ka raboo niyadiisu fiican tahay oo lilaahi u dagaalamaya, sii jeedo oo gaalada ku sii jeediya cadowga oo aan cararaynin oon sii jeedin, ilaan dhabarka hadday kaaga dhacdoodoo sii cararaya maaha, isagoo adoo soo jeeda cadowga ku jeeda ajirdoon ah, sidaa haddii lagugu dilo haa dembigaaga waa la dhaafayaa buu nabi uri sal lla alay waslam. Intaa markuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam ayaa wuxuu ku yidhi mar kale, kayfa qulta? War bul hadalkii ku celi buu. War su-aashaadii weydiisa maxay ahayd? Bal mar labaad iigu celi. Markaasuu ku celiyey, waxaan ku weydiiyey haddii lay dilo jidka ilaahay laygu dilo ma lai dembi dhaafaya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, nacam wa anta saabirun muxtasibun muqbilun hayra mudbir ila addayn faina Jibriila calayhi asalaam qaala lii dalika. Haah, waa laguu dhaafi. Xagee buu ku dhintay ninkaas lagu dilay? Furintaa lagu dilay. Jihaad saxuu ku dagaalamaya, waa meel lagu dhintoo lagu tago meeshii ugu khayr badnayd. Waa tii xadiidka nebiga ku yimid, shahiidka ilaahay dartii loo dilay dhibicda ugu horraysee dhiiggee ka soo baxda baa dembiyadiisa oo dhan raacaya. Soo maaret meeshii iyadahayd buu ninkaasi ku tegey. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, haa, dunuubtaada waa la dhaafayaa iyo wixii culays ku saarnaa oo dhan, daynta mooye. Yaa Jibriil baa ii sheegay buuhi intaas. Oo dayn iyada miyaa la dhaafi? Adeer, 100 goor haddaad shahiido dayntii waa ku saaranta, soo ma? Ilaan waa xaq aadama, soo ma? Waa kii nebigu sal alla alay wasalam ninkii dhintay qabriga markuu geliyey, war dayn ma lagu leeyahay? Haa. Bas ku tukan maayo, ku tukada, isaga teg. Saxaabadii ka mid ahay, rasul anaa dayntiisa qaadaya, anaa bixinaya, rasuul ilahi ha lagu tukado. Ma qaadaysaa? Adi ma lagugu leeyahay? Haa. Haye, waa ku tukaday nebigu sal lla alay slam. Maalintii dambe wuxuu arkay ninkii isaga ahaa ee daynta qaaday. War dayntii ma bixisay? Dee rasuul ilahi shalay umay ahayde, hadda umay ahayde, maxaan bixiyaa weli weye. Haye, maalin dambu haddana arkay, war dayntii ma bixisay? Haa, waan bixiyey. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, hadda ayuu jidhkiisu qaboobay buu rasuulku sal lla alay waslam. U fiirsada, hadda ayuu jidhkiisu qaboobay. Dayntii markii laga bixiyey Ayuu jidhku qaboobay. Intii hore o dhan waa gubanayey, qabriguu ku gubanay. Marka iska daldal oo iska guro. Maxaan dayn ka hadlaynaa? Maxaan dayn ka hadlanaa? Si badheedhaa laysu dhacayaa, xoolihii baaba si badheedha loo qaadanhayaa oo laga taajiraya. Sharikadaha waayaan inta loo samaystay oo masaakiinta iyo dumarka iyo waxoogaa iyo agoonta waxoogaaga yara urursanahayeen, la yidhaahdo adeer ganacsi baa lagugu samaynaya, shirkad hiblaa soo baxday, faa'iido meeqaan helahayaa? Yaa sanadkii waxaad helaysaa 30%, wixii faraqa ku jira o dhan la soo saar. Shirkaddii baa loo dhiibay. Yaa ka hor muuqda? Waxaa ka hor muuqda hebel, waa la yaqaanaa, waa ninkii la aqoon jiray, waa sheekh hebel, waa daaci hebel, waa muxuu ahay, waa taajir hebel, waa la yaqaana, waa raggii magaca lahaa, ya waa ninkii wax loo dhiiban lahaa maanta. Haye, xoolihii la ururi, xoogaa markay joogtay meelay ka baxday lama hayo. Nin walba faruhu taagay. War adeero, 10kii milyan ee meeshan socotay ee wareegaysay xaggay kala aaday? Nin walba wuxuu yidhi aniga waxaa iigu dambaysay oo xafiisyadu iyagoo furnaa. War maxaa been laysugu sheegay adeer, laysu khaldahaya? Baashan waad kala urursateenoo waad la kala tagteene, maa dadka xaqiisa iska bixisaan? Ya oo haddaad dhuumatay oo dadka sirtay, ma Ilaahay baad hortiisa ka fakan kartaa? Ceeb weyn baa taalla. Waxaynu maraynaa marxaladii nebigeennu sal lla alay wasalam tilmaamay ee uu yidhi ammaanadaa la qaadi doonaa oo dad aaminaa la waayi doonaa, ilaa la yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah. U fiirsada, marxaladii baynu hadda joognaa. Carwa kaasi intaad si kasta dadka u dhex marto, nin aamina inaad soo hesho xuquuqda aadamaha iska ilaalinaya fara ku tiris waay. Nebigu marxaladuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalamu caleyh baan joognaa. Sidaas daraaddeed inaad xuquuqda aadamaha iska ilaalisood iska dhowrto adiga dantaada wey. Dulmiga waxaa ka mid a sidoo kale inaad dadka ku dulmido beeca iyo shiraha, ganacsiga inaad ku dulmido, saan haddaba tilmaamayna. Oo maalan waxbaad miistaa, miiskii baad ku dulmiday, ama ma ahe waxbaad miisaantaa, miisaankii baad ku dulmiday, ama dhar baad gadaayoo cabirkii baad ku dulmiday. Ya adiga markay taadu timaadana waxaad jeceshahay inaadan xataa wax yar ka tegin, in yar xataa sumuni xaqaaga ka tegi maysa. Dadka xoolahoodana iska gurataad jeceshahay, soo ma? Allah wuxuu tilmaamay dadkaasi inay dadka liita yihiin. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Halaag waxaa iska leh kuwa miisaanka iyo beegga fududeeya dadka xuquuqda markay u gudayaan, waxa xuquuqda lagu beegahayay fududaynaya, khafiifinayaan. Ayagu markay beeganayaan oy xaqooda qaadanayaan yastawfuun, waxba kama tagaan. Markay dadka u beegayaan oo xuquuqda gudayaanna xuquuqda dadka way ka dulmiyaan oo waxbay kala hadhaan. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala kuwaasi soo ma aha, soo ma malaynayaanoo ma ictiqaadsana in la soo saari doono oy soo istaagi doonaan maalinta qiyaamada oo Ilaahay hortiisa imaan doonaan markay saa u dhaqmayaan. Sidaas daraaddeed adeer xuquuqda dadka iska gud. Dadkaa kula mucaamaloonaya gaal iyo muslim, weliba in badan waxaa laga yaabaa inay iska ilaaliyaan oo muslimka xaqiisa, laakiin qaar badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan gaalada iyaga waa la iska qaadan karaa waxooda. Ya sheekh waa gaale, waa gaale, oo gaalka yaa la yidhi hala dhaco. Ya gaal oo dhan xoolihiisa ma iska bannaan yihin? Maya. Gaalka xarbigee dagaal kugula jiray adiguna aad dagaal u cilaansatay, isaguna dagaal kuugu talagashanee dagaal kuu cilaansaday, ee aydaan isu dhuumanaynin, ee meeshaad aragtaana isku badbaadinaynin, ninkaas baa xoolihiisu kuu bannaan yahay. Isaguna ku badbaadin maayo, adna badbaadin maysa. Asna waa ku og yahay, adna waad ogta. Kaas xarbi baa la dhahaa. Wixii aan kaa ahayn ama ammaan baa kaala dhexeeyood kula nooshahay, ama cahdi iyo ballan baa kaala dhexeeyood kula nooshahay, marba haddii aad u muujiso inaad nabad kaa helayood wada nooshihiin oo wada dhaqan tihiin, adeer xoolihiisu waa xaaraan, dhiiggiisuna waa xaaraan. Soo maa? Mucaahad iyo musta'man baa la yidhaahdaa. Sida muslimka xoolihiisu xaaraan u yihi, isaguna xaaraan u yahay.
Saas daraaddeed waan iska qaadani oo gaal buu ahaa, iyadana socon mayse. Saas daraaddeed baa markuu gacanta taagto madluumku markuu gacanta taagto, xataa gaalba ha ahaadee, Ilaahay baryadiisa waa aqbalaa. Dadka waxaa jira aan baryadooda marnaba la soo celinin. Yaa ka mid ah? Madluumkaa ka mid ah. Ruuxa aad ku istaagtay, aflagaadaysay, xumaanta u geysatay, xoolihiisa dhacday, dhulkiisa qaadatay, hadduu gacanta taagoo yidhaahdo Ilaahayow adaan kugu cararay, ninkaa idulmiye iga qabo, walla inaadan meel fog gaadhay. Allah wuxuu leeyahay la'ansurannaka walow bacda xiin, walla inaan kuu hiilin wakhtibaha ka soo wareegaya. Waxay ka mid tahay hadallada aan albaabka Rabbi laga celinin, toos bay u gelayaan, aqbalkuna waa imaanaya, waa kugu habsanaysaa marka adoo xaragoonahaya yaa bay kugu habsan. Sidaas daraaddeed waa in dulmiga layska ilaaliyo. Dulmiga waxaa ka mida qaybihiisa ugu daran dadka diintooda in la dulmiyo oo loogu yeedho waxaan diin ahayn, shirki loogu yeedho, macaasi loogu yeedho, wax khaldan dadka loogu yeedho, waa dulmi diintooda laga gelayo. Dulmiga qaybihiisa ugu khatarsan waxaa ka mida dulmiga lagu sameeyo culimmada caamiliinta ah. Dulmi waxaa ugu weyn ka laga galo malaa'igta iyo ambiyada, kadibna dulmiga soo raaca waa dulmiga laga galo culimmada xambaarsan dhaxalkii ambiyada. Maxaa yeelay dulmiga iyo gardarrada lagu sameeyaay waa ka culus tahay dulmiga dadka kale. Dulmiga qaybihiisa culus waxaa ka mid ah sidoo kale dadka awliyada Ilaahay ee muttaqiinta Ilaahay ka baqa inaad dulmido. Caasiga waa ka culus tahay, walow isaga laftiisa dulmigiisa Ilaahay tabaaraka wa tacala u hilinayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khatarta ah, adiga daalim ma tihi, adiga dulmiga iyo gardarrada maadan samayn iyo xadgudubka, laakiin kii sameeyey baad garab taaganta, kii sameeyey baad garab taagantaa. Waa in adeerka, isku reer baad tihiin, isku koox baad tihiin, ya isku xisbi baad tihiin, daniyo masaalix baa idinka dhexeeya, gadaal baad marsatay, xaliyaa u soo dhowaan kara, ama waad garab ordaysaa, hiilaad ula taaganta, ama waad difaacaysaayoo bannaanadaad ka difaacaysaa. Daalimka ninka difaaca iyo ninka u kaalmeeyaay waa daalim isaguna. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar, Ibn Maaja iyo Xaakim baa soo saaray, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, man acaana calaa khusuumatin bidulmin lam yazal fii sakhati illahi xataa yanzica, buu nabi sal lla alay waslam. Ruuxii dulmi iyo gardarro garab siiya ka zuuli maayo Ilaahay cadhadiisa inuu ku jiro ilaa uu arrintaa ka baxo. Ilaahay cadhadiisuu ku dhex jiraa ilaa uu arrintaa ka baxoo joojiyo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa sida diinteenna iyo qaacidada saxda iyo cadaaladdu ay tahay, walaalkaa unsur akhaaka hee daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Hadduu gardaran yahay see baad ugu hiilin? Qabo, waa gardaran yahay soo maa, wuu kula dhashay, waa reerkiinna, waa saaxiibkaa, qabo, hiiladiisu taa waa. Haddii laga gardaran yahayna isgarab taag, ama ha kuu dhowaado ama ha kaa fogaado, isaga garab istaagoo u hiili. Diinteenna cadaaladdeedu saas waay. Madluumka laga gardaran yahay baa xaq leh in loo hiiliyo oo la isgarab taago, laakiin markaad noqoto inaad daalimka u hiiliso, adigana Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhadiisa iyo cuquubadiisaaad qarka u saaran tahay. Waxaa kaloon ogaanaynaa Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah, man sida uu leeyahy Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, man acaana daaliman buliya bihi buu yidhi. Ruuxii ruux daalima u hiiliya waa lagu sallidaa, Ilaahay isaguuba cuquubo kaaga dhigi. Soo ma arki markaad nin daalima garab istaagto, akhiiran marka dambe isaga unbaa lagugu soo jeedin, lagugu soo jeedino, dhibku isagunbuu kaaga imaani. Bal Soomaali u fiirsada, ya sunnada Ilahay say u qabatay. Markaasuu sheekh wuxuu soo deliishay aayaddii Qur-aanka ahayd, wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuuna, buu u deliishaday qaacidada iyadaa, waana qaacida saxa. Bal u fiirsa Soomaalida, qabqablayaal baa soo baxay, dagaal oogayaal ah, way isku direen. Reer walba koodii ibliiska ahaa ee kursidoonka ahaa ee gaalo iyo balaayada dabada ku watay Ee danihiisa watay bay garab istaageen. Waa la garab orday, xoolaa loo soo ururiyey, tolla ayay yaa xoog iyo xoolaba waa lagu garab istaagay. Waa jafay, waa jafay, waa lala jafay, waa lala jafay. Maxaa ka dambeeyey? Ya isagii baa marka dambe iyagii jafay. Rasul saas ma reerkii waa kala jabay, laba lafood baa la noqday, ayagii baa Ilahay ku garaacay, isagii baa garaacahaya. Shalay bay garab taagnaayeen, ogow, eber buu ka dhigay. Man acaana daaliman buliya bihi, sunna Ilahay waa. Daalim markaad isgarab taagtood u hiiliso, meel kaleba lagaaga imaan maayo, Ilaahay isaga unbuuba kugu sallidi. War ninkaas shalay garab taagnaa, xoolahaagii ku bixisay oo aad yani wakhtigaagii ku bixisay ood caqligaagii iyo cilmigaagiiba ku garab istaagtay, ma isagii baa maanta ku dilay oo kugu soo jeedsaday? Waa saas, sunno Ilaahay baa ku haysato, dulmigaad gashay baa natiijadiisii wa. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa aynu dulmiga iska ilaalino, ya aynu dulmiga iyo gardarrada iska ilaalino, xadgudubka aynu iska ilaalino. Dulmiga la galo kuwiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah dulmiga laga galo masaalixda iyo danaha guud ee ummadda, laga galo xoolaha ummadda guud ahaan, laga galo jagooyinka iyo manaasibta guud ee ummadda masaalixdeedaa laga galo. Kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Jaguu ku fadhiyaa, waa madaxweyne, waa wasiir, ya waa maareeye, magacii ummadda iyo jagadii buu xambaarsan yahay. Jagadaana wuxuu meesha u fadhiyaaba ummad uma adeegee, xoogaa isaga iyo muxuu ahaye inta saaxiibadii reerkaa ka noolaanahay. Ya war xoolahan maadaa iskale, mahooyadaa iyo aabbaha baa kuu kasbay? Maya maya sheekh, dee nin walba meesha waa ka noolaanaya, anigii miyaa nacas? Soomaalidu maxay isugu leynaysaa? Ninkii maanta la yidhaahdo dawladahaas iska laantidaan tacbaanka ee meelaha ka jira, ninkii maanta la yidhaahdo wasiirka dhaqaalaha laydin siiyey, meeshanuu ka mashxaraadahaya Islii, isagoo Islii jooga, haa durbaanku garaacaya. Ma wasiirka arrin maxaa nala siiyey dhaqaalaha? Haa, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha laydin siiyey, wasiirka arrimaha dibadda, haa alelahay waa istaahila. Qaar meelahaasoo laydinku leexiyo beeraha iyo muxuu ahaayey malayga dabashadiisii xaggaasaa laydin geeyey, dalxiiska iyo war waxba ku fali mayno. War maxaad rabtaan? Xagee loo socdaa? Waxaa loo socdaa wax kale ma ahee, meeshan wax yaallaa la doonayaa in la dhaco, in la xado, in la qaato, in la isugu eexdo. Wax kalaa loo socdaa. Ma xalaal ba? War ma xalaal ba? Walla inaysan sahlanayn. Soomaaliya saad u qaadatay hawshu ma aha, waad ka dhacsantahay. U fiirsan xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiid Abu Xumaydin Isaacidi, wuxuu leeyahay: istacmala anabiyu sal lay slam rajula min alasdi yaquulu lahu ibnu Lutbiya. Nebi baa sal lay slam, nebigaa wuxuu shaqaale ka dhigto oo shaqo u dirsaday xoolo inuu soo ururiyo nin la yidhaahdo Ibnu Lutbiya oo qabiil ree Asdi ka dhashay. Wuxuu u diray sadaqaadka inuu ka soo ururiyo dadka iyo zakada. Ninkii markuu yimid oo uu xoolihii soo ururiyey buu yimid. Dawladdaa dirsatay soo maaha? Ya dawladdaa dirsatay, waxa le shaqadaa soo qabo. Markuu soo laabtay baa wuxuu yidhi: haada lakum wa haada uhdiya ilaya. Xoolihii uu waday buu intuu kala qaybiyey wuxuu yidhi: intanna idinkaa laydiin soo dhiibay, waa sakadaad ii dirtay, intanna anigaa hadiyad la ii siiyey oo dadku i siiyeen, anaa iska leh. Ficlan waa loo hadiyey, ogow, hadiyadda waa la siiyey oo dadku markuu u tago sakada ka qaadahayeen, intanna waa sakadii waajibkaabay ku dhaheen, intanna dee adigu maadaama shaqaale aad too dhididay oo rafaaday, hadda waxoogaa wax ka dhigo, dhididkaagii wey, dhididkaagii waay, jaayaaka waay, soo ma? Xoogaa waa shaahaagii, intaasaa looga dhigay. Intii buu kala madho, wuxuu yidhi: intanna dawladdiiyo idinkaa iskale iyo rasuulkiiyo, intanna anaa la iisoo siiyo, dadku iisoo hadiyeeyey. Ayib, rasuulku muxuu sameyey sal alla alay waslam? Nebigu sal alla alay wasalam mimbarkuu yimid markiiba, meesha dadku hadal inuu ujeediyu raba, mimbarkuu fuulay, faxamid Allah wa atnaa caleyh, alluu mahadiyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: ama bacdu, fainii astacmilu arajula minkum cala alcamali mima wallaaniya Allah. Mid idinka idinka midaan shaqo u dhiibayaa oo shaqooyinka Ilaahay ii dhiibay ah ayaan u dhiibayaa. Faya'tii fayaquulu hada lakum wahada hadiyatun uhdiya ilaya. Markaasuu imaanayaa, wuxuu leeyahay: tanna idinkaa iskale, tanna anaa la iisoo hadiyey. Nin baa warkaa iila imaanaya buuhi. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi xataa ta'tiyahu hadiyatuhu in kaana saadiqan, bu nabi sal lay slam. War gurigii hooyadii aabbihii muxuu isaga fadhiisan waayey? Bal ha arko in hadiyad loo keeno, hadiyad u timaadee.
Ma hadiyad baa kugu imaan lahay? Ya, ma ha lagu siiya hadda bannaankaa taagtaagan tahay? Maxaa lagugu siiyey hadiyadda? Miskiinkaagana hadda jidadkan Islii taagtaagan, haddii berri wasiir lagaa dhigo, 100 aan ku aqooninoo uun xoolo la ordayaad arkay. War xoolahaasi xagge maxay ku yimaadeen? Ma magacaaga in hebel baa lagugu siiyey, mise aqoon baa lagugu siiyey, mise shaqo aad qabatay? Maxaa lagugu siiyey? Xoolaha jagadaa wadata. Soo saas ma? Hadiyaddan maxaa lagu bixiyey? Jagadan iyo kursigan baa lagu keenoo hadiyaddu ku timid. Jagada iyo kursiga yaa iska leh? Yah, war yaa leh? Ummaddaa iska leh. Soo saas ma? Hooyadaa iyo aabbahaa kamaadan dhaxline, waa mas-uuliyad ummadi leedahay. Hadiyadda kugu soo gashay kursigaana adigu malihida, ummaddaa iska leh. Ayib, nabigeena sal lla alay slam saasuu yidhi. Markaasaa rasuulku sal lla lay slam intaa kagama hadhina wuxuu yidhi: wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shay'an bigayri xaqihi ilaa laqiya allaha tacaala yaxmilhu yowma alqiyaama. Ruux xaqdarro ku qaata wax ma jiro, xoolaha caamka khaasatan, ilaa maalinta qiyaamada Ilaahay buu la kulmaa asagoo xambaarsan wixii uu xaqdarrada ku qaatay. Ragga qaarkood geel bay tunka ku wadaan, neef geelah oo uu oo dadku lahaayeen oo dadweynuhu lahaayoo dawladdu lahayd oo uu xaday, haniime ahaayoo ummadda ka dhexeeyo uu xaday ama si qoose u qaatay, neefkii geel ahaa buu yaa dusha ka saaran. Markaasuu ciyaya, hal ciyays yaa korka ka saaran. Mid neef adhi oo ciyahayaa korka ka saaran, mid sac baa saaran, ya mid waxaa laga yaabaa dhul dhan ayaa korka ka saaran, mid guryo waaweyn baa korka ka saaran, mid intaasoo milyan oo dollar baa korka ka saaran. Ya war kuwani maxay ahayd? Meeshaa la hor keenaya khalaa'iqdii oo dhan meesha tuban. Allah, war waa kii Faarax ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha ah, ya waa Cabdullaahigii arrimaha dibadda ahaan jira Soomaaliya waagii dawladdii hebla ah. Haa, war waa kii ogow, bala alla kugu rid. Maxaa waxaan u geeyey marka horeba? Aakharaa la joogaa. War aduu si war xaggee loo baxsan? Ilah baan idinku dhaariyey, mlaa loo baxsan baa jira, cun oo guro. Sidaas daraaddeed afadali waxaa kuu dhaanta ninka jago u raadinahaya ama madaxweyne ama wasiir yaa ama mas-uuliyad u qabanaya xoolo dadweyne inuu cuno. Alailaah waxaa kuu dhaanta intaad mooryaan noqoto, mooryaan oo dariiqyada gasho, baabuurta jidka maraysa dhac. Say isu dhaamaan? Bacdu shari ahwan min bacdin. See buu u dhaamaa? Waaba tuug caddaystay oo jidka maray. Wuxuu u dhaamaa ninkani wuxuu wax ka dhacay waa hal ruux, aakharana hal ruuxunbay isqabsan doonaan oo imaan doono oo dhihi doono baabuur buu iga dhacay. Kaana waxaa laga yaabaa inuu salaadda iska siiyo, warniyo salaadayda qaado idhaaf, maxaa kuu soo hadhaya marka? War aniga sakadii iyo bal soonkii iyo xajkii iyo bal kuwa un baan u baxsane, salaadaydii qaado idhaaf. Hal ruux waayo, waad iska diri kartaa. Ama haddii wuxuun kuu qaybsama aad hesho, waxaa laga yaabaa wuxuun in lagaga muxuu ahay. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariye, 20 milyan oo ruux, 40 milyan oo ruux xoolahoodii markaad jeebka ku gurato ood guryo ka dhisato ood baabuur ka iibsato, yaa 40kii milyanna berri soo saftaan, war salaad u qaybsanta miyaad haysaa? Sako wada gaadhi karta ma haysa? Xaj wada gaadhi kara ma haysa? Ma haysa. Waxaa xaqan ah inaad meeshii xumayd ku sii socoto. Soo saas ma? War Soomaaliyey, Soomaaliya waa la gubtay. Meesha loo socdo iyo waxa la malabsanahayee la guranahayaay, walla in laysaga daba imaan doono cuna. Mas'aladaasi mas'ale khatarteeda la weeye. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam, waa gabagabaynaynaaye, xadiidka Cadiy ibnu Cumayra, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: man istacmalnaahu minkum calaa camal, war ninkaan shaqo u dhiibanno, fakatamanaa mikhyatan famaa fawqahu, oo naga qariya irbad iyo wixii ka sii yar, shaqaa loo dhiibtay, xil baa la saaray, markaasuu wuxuu qarsaday irbad iyo weliba wax ka sii yar, kaana ghuluulan ya'tii bihi yowma alqiyaamati, waa khayaano maalinta qiyaamadana wuu keeni doonaa bu rasulku ur sal ly sl, wuu la imaan doonaa. Sidaa markuu nebigu yuri sal lla alay wasalam, nin madowoo ree ansaareeda baa soo istaagay oo xil hayay. Markaasuu yidhi: Rasuul Ilaahayow, Haddiiba bahasha saa loogu gubanahay, shaqadaada iga qabsa buui. Ya bahasha haddiiba irbad iyo wax ka yar berri miisaanka laysa soo saari doono, hawshan hawlaan anugu wadi kara meehee, maxaa rasuul ilaahay shaqadaad ii dhiibata waatan bu iga qabso. Ya malaha waxaa laga yaabaa hadda inaynu dhihi lahay maya fariid baa tahay adigu kuma jirtide xilka hay. Nabigu ma dhihin sal alla alay waslam. Muxuu ku yidhi? Mar labaad buu ku celiyey. Wuxuu rasuulku sal alla alay wasalam mar labaad buu ku celiyey oo wuxuu yidhi wa ana aquuluhu al'aan buu yidhi, haddaaban leeyahay buu rasulku sal alla alay waslam, man istacmalnaahu calaa camalin falya'ti biqaliilihi falyaji biqaliilihi wa kaiirihi famaa uutiya minhu akhad wamaa nuhiya canhu intahaa. Haddaan ku celinayaa, ninkaan xil u dhiibanno wixii yar iyo wixii badanba ha keeno, wixii laga siiyo raalli looga noqdo ha qaato, wixii laga reebana ha daayo. Laakiin adeer miiska soo dhig, ya khasnadda soo geli, wixii dadaalkaa laguu garto lagu siiyo cun isagoo xalaal ah, wixii kaleeto xaq kuma lihida bannaanka ka mar. Ilahay baan idinku dhaariyo u fiirso, meesha la leeyahay hadiyaddii kursigii iyo jagada lagugu siiyey baa xaaraama, hadaaya alcummaali ghuluul. Meesha la leeyahay hadiyaddii dadku ku siiyeen baaba xaaraana la leeyahay, ood maalinta qiyaamada keeni doontaa. Xoolihii layska uruursanahayay ka warran, waa arrin khatarteeda wala. Xadiidkaa dambe imaam Muslim baa wariyey, kaa horena Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Aynu gabagabayna insha allahu tacaala. Waxay u baahan tahay inaynu dulmiga iska ilaalinno, oo haddaad dulmi gashay intaan aakhare la gaadhin, intaan aakhare la gaadhin isdaba qabo. Seen isku daba qabtaa? Xalaasho dadkii aad dhibaatada u geysatay ka xalaasho, xuquuqdii kugu maqnayd iska celi. Hadday xuquuq dadweyne ahayd oo dawlad iyo kuraasi iyo jagooyin iyo xoolo caama aad dhacday, kuwaasi xal kale ma lehee dadweynihii dib ugu celi oo dib u sii. Xuquuqda iska gud. Waad yeeli weyday soo maaha, maalin waxaa la gaadhi doonaa aan xoolo lagu gudaynin oo ayna lahayn cid yacni Ilaahay kuula hadliyo shafeeca iyo warkaa iyo xoolo meehee. Maalinkaasi wixii la galay waxaa lagu kala gudanayaa acmaashaadii baa lagu gudanayaa. Markaasaa laga yaabaa waxaagii oo dhan in layska qaato. Xadiidka Abi Hurayra nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, atadruuna ma almuflis? Caydha ma taqaanaan? Ninka caydha la yidhahdo. Waxay yidhahdeen annagu caydh waxaan u naqaanaa ninkaan dirham lahayn, alaabna lahayn, lacagna haysanin, xoolana haysanin. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, almuflisu min ummatii, ninka caydha ummaddayda ka midi waa ninka imaan doona maalinta qiyaamada, wuxuu la imaanayaa salaad, soom buu la imaanayaa, sekuu la imaanayaa, xoolo wuxuu keensanayaa acmaal badan isagoo sameeyey buu la imaanaya, waa weyn. Markaasaa dhanka kale wuxuu imaanayaa ya'tii waqad shatama haada, wuu imaanayaa kan wuu caayay, miduu caayay baa meesha taagan. Maxaa la samaynaa marka? Allah maxkamadiisa u fiirso caadiladda ah, fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, xasanaadkiisii baa dadka loo qaybinaya. Kanow miyuu ku garaacay? Haa, garaacii uu ku garaacay wuxuu u dhigmaa salaad uu duhur tukaday ama salaado uu bil tukaday buu u dhigmaya. Horta adigu qaado, haye, alxamdulillah, iska tag. Ku kalaa yimid, xaj buu lahaa soo maaha, adiguna qaladkuu kaa galay xajkiisii buu u dhigmaya, adiguna xajka ku tag. Xoogaagii sadaqada ahaa mid kalaa taagan isagana oo xoolihiisa u qaatay, adiguna xoolahaagii sadaqadiisay u dhigmaane, adiguna ku tag. Dadkii baa la kala diray, waxaa soo hadhay isagii oo wixii laga dhammaystay, dadna weli taagan yihiinoo xaqoodii aan la siinin. Maxaa la samaynaa marka? Ilaahay cadaaladdiis la dhihi maayo war haddee ninkan waaba dhammaaday iska taga la dhihi maayo. Ya dee waaba la dhammaystay, wixii waa laydinka soo horreeye, iska kala taga la dhihi maayo. Maxaa la samaynaya? Dunuubtoodii baa inta laga soo qaado yaa isaga korka laga saaraya, markaasaa naarta loo kaxaynaya. War soo halis maaha? Ya war soo halis maaha? Wallee meeshaa iyada ceeb badan baa taalla, rag wada waaweyn yaa oo cayilan oo itaal weyn oo magaca adduunka kuloo noolaaday oo xoolo badan iyo sharikado iyo mu'asasaad maaliya kala maamulaya, maalinta qiyaamada way imaan doonaan ayagoo xasanaadkooda iyo khayraadkooda haddayba leeyihiin la qaybsan doono. In badanoo iyaga ka midana naartaa loo jiidi doonaa. War haddaad joogtaaye isdaba qabo, intaad towbad keento xuquuqda aadamaha iska ilaaliyo, dulmiga iska ilaaliyo.
Allah ha dulmina, naftiinnana ha dulminina, aadamahana ha dulminina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba ma dhaafo, khaasatan dembiga baqiga iyo xadgudubka iyo qaraabagoysnimadu waa dunuubta aan daahinba. Xadiiska nebigu wuxuu leeyahy laba dembi cuquubadoodu maba daahdaba, iyadoo aakhare wixii lagugu talagalay lagu kaydinayabaa haddana cuquubadooda adduunku soo degdegtaa. Maxay tahay? Waa qatiicatu alraxim waalbagyi, waay gardarrada dadka in la gardarraysto lagu xadgudbo ma daahdo, nafsigeedu waa soo degdegaa. Wakadalika qaraabagoysnimada. Yaa waad nooshahay, ehelkaagii iyo qaraabadaadiina adeerada iyo habaryaraha iyo ilmaadeerada iyo meeshan derbiyaday jiifaan, ya adigana xoolaad meelaad kala dhigta leedahayo, yacni waxa way daaca qurun baa nafta kaa qaada, ya iyagiina naf baa haysa, waa sakaraad. Ilaahay inuu cuquubadiisu kugu doos degdegayso shaki ma leh, waa sunno ilaahay waa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulmiga haynaga xifdiye. Soomaaliya dulmi baynu gallay, aan toobad keenno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in badan baa dulmi ka gashay, in badan baa naftooda dulmi ka gashay, in badan baa khalqigaa dulmi ka gashay. Aynu toobad keenno, Ilahay dembi dhaaf weydiisanno, khalqigana xuquuqdiisa aan iska gudno oo ama aan ka xalaashanno ama aynu siino, Ilaahay aan u tagno insha Allahu tacaala innagoo oo aan waxba laynoo haysanin, ama ugu yaraan waxa laynoo haystaay uu yahay wax uun wuxuun si un loo daberi karo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala toobadda Allah inaga aqbalo, dunuubteennana Allaha dhaafo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatumada inoo hagaajiyo, wixii khaladan gallayna inaga saamaxo, Ilaahayna tabaaraka wa tacala dulmiga inaga xifdiyo. Jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismillah, insha Allah tacaala su-aalaha waxaan soo gaadhay waxaan ka gaadhno baan sheegayna insha Allah tacaala xilligaa gaaban daraadii. Marka su-aasha koowaad, qof dumara waxay leedahay waxaan u tegay nin sixroola ah ama kaahin qoladan wax sheega ah oo faaliya. Marka haddaan toobad keenahayo ma wax layga rabo xooloo laigu waajibinayaa jira? Su-aasha labaad waxaa weeye, xoolaha uu ninkaygu isiiyo ayuu tama ku geli karaa oo ganacsi ma ka samayn karaa?
Tan damba midda ku saabsan masalada saaxirka loo tegay, dadkan yani caraafiyiintu waa kuwan wax sheeg sheega, iyo kahanada, kahanaduna waa kuwan jinka iyo shayaadiinta ku xidhan, saxaraduna waa kuwan saaxiriinta ah. Ninka u tegay oo wax weydiiyey ama ruuxa u tagoo wax weydiiyey, rag iyo dumar midkuu dooni ha ahaado, inaad u tagtood weydiisay keliya 40 beri salaad lagaa aqbali maayo. Haddii intay kuu sheekeeyeen aad ka rumaysatayna, faqad kafarta bimaa unzila calaa Muxamed, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waabaad ku kufridayba. Xadiidka nabigeennu sidaa way salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lianna saaxirka abaalkiisu maaha in la ikraamo oo xoolo loo geeyo caafimaad laga raadsado, abaalkiisu waa in la dilo, abaalkiisu waa in qoorta loo caseeyo. Ninkii la yidhi qoorta u caseeyo ha la dilo, baad adigana xoolo ku ikraamtay oo aad waxoogaa u raadsatay oo tidhi caafimaadkeen, ama ma ahee wadaadkii baa waayahan meelahaasi isagoo fiirfiirinaya masajaan meelahooda ku arkay, ii dabar, dabar, hala dabar, wala halis waay. Saaxirku waa gaal, Qur-aanka daahirkiisaasaa ka muuqato saxaradu inay gaalo yihiin. Ninka wax ka bartay iyo barashadiisuna waa kufri. Ninka wax sixraya ama cidda wax sixraysa ama u tegaysana waa taa aan tilmaanay, waa arrin marka aada khatar u ah. Ta kale, dadka saxarada ah haddaad wax u raadsato adoo fayow ka soo noqon maysa, balaayaa ku soo raaci. Ayaguna waxaasayba ka ganacsanaadoo waxay rabaan intay balaayo kaa daba keenaan in waxoogaa markaad joogto baad soo noqoto, ilaan ganacsi baa ku galay, soo ma jiban iyo shayaadiin bay la shaqay soo ridda maada uga gelin, bas waxay ku leeyihiin raac. Markii lagu soo dabagalo waxay leeyihiin markuu 2 bilood joogaba soo celi.
Adoo ordahay oo nagnaglaynhayo baa tegi. War balaayada ku wadda maxay tahay? Ya 20,000 baad waddaa, saydh dhig, haa iska tag. Haddana xoogaa markaad joogto haddana iyagii baa kusoo taxaabi. Xagee lagaa raacay? Waad fayoobaydee bannaankagaad joogtay, maxaa kuu geeyey balaayada? Soo adigu maada u gelin, adaa u galay. Haddaad caafimaad ka raadsatayna balaaya inay kaa raacdo mayo caafimaad ugu tegi maysa. Sidaas daraaddeed waa gaalnimo nimankaas waxay ahayaan iyo muxuu ahay diinteennuna meel adag bay ka istaagtay, waa in laga fogaado. Toobad ma rabtaa? Wixii ka xumow qalbigaagu ha ka xumaado, waxaad samaysa joojiyo ha ku noqonin dib dambe, go'aansa inaad ugu laabanayn. Haddaad wax bini aadana dhibaato u geysatay oo arrintaa ay ka dhalatay, u tagoo waxaad tidhahdaa dhib baan kuu geystay, isaamax. Soo ma sidaa unbaad ku fakan kartaa haddii uun Ilaahay kuu qadaray inaad fakato. Wallahu aclam. Masalada labaad, xoolahay uu ninkaygiisii ayuu tama ku geli karaa iyo hagbad, labay kala tahay. Hadduu adiga shakhsiyan ku siiyeyna, ama hagbad ku gal ama sadaqayso ama dukaan gasho, hawl kuu taalla waay, adaa iskale. Haddiise laakiin biilkii reerka uu yahay, hagbad kuma geli kartid. Waa khiyaano waaye inaad reerka biilkiisii aad muxuu ahaay hagbad iyo meelo ka gashato. Leesh? Leanna looguma talagelin. Inaad wax ka farsamayso ood saad u dhigayso u dhigayso u dhigayso, maalinta dambe xoole aad ku gasha aad ka dhigtana, ayadana waa khiyaano. Soo ma? Xoolahan sidii lagugu dhiibay u sarfi. Hadday wax ka soo hadhaan, wadaadka la socodsiy, intaasaa soo hadhay oo biilkii ka soo hadhay ma qaataa? Qaado hadduu ku yidhahdo qaado, soo celi hadduu ku yidhahdana ku soo celi. Laakiin biil baa hagbad lagu galahayaa, waa dulmi iyo macsiyo iyo khiyaano waay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Su-aasha labaad, nin gaalahoo ganacsado ah oo lacag leh shirkad ma la noqon karaa buu nin leeyahay. Bangiyada la ogyahay inay gaalo maamulaan oo aysan ribadu ka marnayn, hadday sameeyaan laan ay yidhaahdaan ribayn lahayn, wax la isku hadlayn karo ma tahay?
Gaal ma lala shirkoobi karaa? Jawaabtu ahaa cala saxiix, ma lala shirkoobi karaa, laakiin waa inaad xaqiijiso in shirkadda iyo ganacsigu uusan xaaraan gelin, ama isagu ha maamulo ama adugu maamul, laakiin waa in sistamka shirkadda u yaalla iyo majaalka ay ka ganacsanayso waa inaad hesho damaanaad inaan xaaraan uusan kasabka soo gelin. Taa haddii aad damaani karayso ood heli karayso, mushkilo ma leh, waad la shirkoobi kartaa. Saas daraaddeed baa culimada qaarkood waxay ku talinayaan haddaad la shirkowdo waa inaad adigu xoolaha gacanta ku qabato. Waxaa laga cararayaa leanna gaalku inuu xaaraan ku geliyaa dhici karta. Laakiin haddii system uu jiro xoolaha ka ilaalinaya xaaraamta, mushkilo male, isaguna waa maamuli karaa, marka waa lala shirkoobi karaa, laa ba'as. Masalada xigta, bangiyada ribowiga ah hadday furtaan branjiyo ama qaybo ay islaami ku magacaabaan, ma bannaan tahay in lala mucaamaloodo? Waa mas'alo culimmada mucaasiriinta maanta joogaay ay ka hadlaan, siyaabo kala gedisanna way uga hadlaan. Waxayse yidhaahdaan bangigan qaybtan ama faracan yidhi system islaamiyuu ku socdaa, hadday run tahay oo hay-ad culimo oo rasmiya oo qaybtan ayagu sharcan kontaroola ay jiraan oo mucaamaladiisu saxsantoo shareecada waafaqsan tahay, bangigii kalee weynaa ee ribada ahaana ay kala go'aan oo qaybtani keliya loogu talagalo mucaamalaadka sharciga ah, waxa uu samaynaya dadka la gelayana ay shareecada waafaqsan tahay, markaasi way bannaan tahay bay leeyihin. Laakiin taasi waa mabda' guude. Bangiyada Kenya ka jira ee qaybaha islaamiga ah furtay, inta aan anigu garanayo ma waafaqsano shareecada, walaa shuruudda aan sheegahayo toona ma hayaan. Wadaaddo way qorteen qaar badan oo ka mid oo markaad aragtaan wadaadada way idin hor keenaya, laakiin waxaan hubaa oo aan xaqiiqadeeda hayaa in badanoo wadaadada ka mida bangiyadaas u qorani maba yaqaanaan baabkan mucaamalaadka bangiyada, maba yaqaanaan.
Magac buu waddanka ku leeyahay, waa laysaga qortay, dadkaa yaqaano usoo istaagahaya, laakiin mucaamalaadka ma yaqaano. Qaar ka mida way garanayaan, laakiin haba yalaatee maba danaynayaan, mana mutaabaceeyaan. Muxuu bangigu sameeyey, muxuu ahay saxay, muxuu khalday, mutaabaca ma jirto, dabagalla ma jiro, magaciisaa meesha lagu dhejistay. Sidaas daraaddeed shuruuda ay u dhigeen culimmadu bangiga noqonaya bangi islaamiya ama farac islaamiya noqonaya, shuruudii ma dhammaystirnaa. Mucaamalaadka dadka ay la gelayaanna badankood kama marhna ribo iyo mukhaalafo sharci. Wallahu aclam.
Labada su-aalood ugu dambaysa, midda koowaad wuxuu leeyahay saa'ilkan, ka waran hadday dowladdu mamnuucday in dhirta la jaro, marka dhirta haddii la jaro dhuxul laga dhigo lacagta laga dhaliyo xalaal bay noqonaysaa? Su-aasha labaad, dukaamada lagu iibiyo qalabka waxyaalaha la isku caddeeyo midabka dadku ay isku bedelaan ay dumarku isticmaalaan, ma bannaanta in laga ganacsado waxyaalahaas dukaamada lagu iibiyo?
Bismillahi raxmaan. Dhuxusha iyo geedaha in la gubtaay asal ahaan way iska bannaan tahay asalka diinteenna, leanna waa manaafacaadka caamkaa waaye asal ahaan. Qoryaha iyo dhuxusha iyo caleenta iyo geedaha iyo ugaadha iyo waxyaalahaas waxaa la yidhaahdaa waa manaaficda mubaaxa ah ee Ilaahay addoommadiisa u baneeyey. Wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Ilaahay baa addoommadiisa u sakhiray, waana laynoo baneeyey asalka. Laakiin haddii nidaam meesha ka dhisan iyo dowlad meesha ka dhisan inta la qiimeeyo loo arko inay wixii dhibaato iyo mafsadiyo madaro la imaanayso, nabaad guur ka dhacayo, aafaad kale keenayso, nidaamkaa meeshaa ka dhisan uu mamnuucoo reebo mafsadada ka dhalanaysa daraaddeed, markaa xaaraan buu noqonaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weye qadaayaadka noocaas oo kale ah diinteennu waxaa looga dambeeyaa masaalixda ku jirtana xadidaya, amarkay doonaanna ka soo saari kara iyagoo maslaxada dalka iyo dadka fiirinaya nidaamka kolba meeshaa ka dhisan. Hadduu amar bixiyo waa in la yeelo, hadduu daaya la yidhaahdo lama qaadi karo, lama ganacsan karo, markaa isaga xaaraanay noqonay. Maxaa la fiiriyey markaa? Waxaa la fiiriyey dhibaato imaan karta laga hortegay oo saamayn karta dadka, dalka, deegaanka saamayn karaysa. Haddii qiimayntu halkaa ku salaysan tahay, nidaamkuna markaa amar soo saaro, marka waa in loo hoggaansamo lana joojiyo wixii mafsado keeni kara. Asalku waa tii hore, laakiin haddii arrintu sidaasi ay noqoto waa in markaasi laga joogsado, xaaraan ay noqona markaa. Ayib, su-aasha xigta, waxyaalaha la isku caddeeyo oo dumarku isku caddeeyaan ma laga ganacsan karaa intayna gaadhin, ma ismarin karaan baa ka horraysa, sooma? Haddaynu dhahno way ismarin karaan, ka ganacsiguna waa bannaanya. Haddaynu dhahno isma marin karaanna, kan ganacsiguna ma bannaana. Marka ganacsigu waa farac. Masalada ma iscadayn karaan dumarku? Jawaabteedu waa maya, waa xaaraan. Sababtu waxa weeyaan waa midda koobaadee waxaa ku jira takyiir khalqillaah, Ilaahay abuurkiisa oo la bedelayaa ku jirta. Shareecadeennu waxay diiday masalada washmiga. Washmiga waxaa la yidhaahdaa in jidhkaaga midabkiisii midabaan ahayn aad ku tallaasho ciridka jidhka. Somaydaan arkin gaalada caddaankaa qaar badanoo islaam sheeganayo hadda raacay waan arkay dhallinyarade, soma arkaan inay jidhkooda sawirro ku sameeyaan? Ya, oo mid libaax buu ku samaysan, mid naagtuu jeclaa buu ku samaysan, mid saaxiibkiibuu ku sawiran. Soma arkin? Washmi baa la yidhahda. Washmigaa jidhka midabkiisii midab aan ahayn in lagu tallaalo lacnad baa ku soo aroortay xadiiska nebiga sal lla alay slam. Haddii taa la diiday, jidhka oo dhan midabkiisa in la beddela ka war soo kama sii dar, waa min baabin awlaa. Marka takyiir khalqillaahi baa ku jirta. Waa midda labaade oo kaba sii darane, caafimaadka jidhkana dhibaatay u geysanaysa, oo waxaan waa kiimika waay, waa kiimika sun ah oo haragga kore caafimaadkiisay dhibaato u geysanaysa. Say dhakhaatiirtu ihbaatinayaan, haraggan kore ee jidhku difaac buu leeyay. Ilahay wuxuu ugu talagalay awood uu isaga celin kara qabowga, kulaylka, jeermiska kula dagaalami karo haraggan kore. Marka mawaadan jidhka caddaynayaay waxay baabi'inayaan difaacii uu jidhku isdifaaci lahaa bay baabi'inaysaa.
Waxoogaa kadib muddo markay joogto waxaad arkaysaa jidhkii dhiig baa ku wada istaagaya, iyadoo dhan waxaad moodaa naagtii dhiiggeeda, war maxaa ku dhacay ruuxan, waa gubatay. Soo ma aragti? Marka jidhkan innaga ma lihin, caafimaad ahaan uguma xadgudbi karno, soo ma? Hadduu innaga inaga mid a hadda yidhahda ka warran, aniga fartaasi way dhibtay, waan iska jarahaya fartan, way caafimaad qabtaa ogow, mar rabuu soo istaagay, waa jarahaya. Ma u bannaanta? Anaa iskale buu leey, adeer miyaad ila wadaagtaa, waan iska jarahaya. War Ilaahay baa leh, adigu meli, soo maa? Allah iskale jidhkan ma kuu idmay inaad adigu goyso? Inaad dhibtana laguma idmin, inaad jartana laguma idmin, soo ma? Ilahay baa jidhkan iskale, lama siinin. Saas daraaddeed jidhka caafimaadkiisa laguma ciyaari karo. Intaa waxaa dheer, iscaddayntani waxay ka turjumaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaybtiisii oon raalli lagu ahay. Ilaahay baa hadduu qayb kuu siiyey midab madow ah, war sidaadaad ku quruxsatay maxaad isu caddayn? Yaa sidaas yaa yidhi madowgu waa foolxumo, ha laga cararo, ya ha la isguba yaa yidhi si madowga laysaga saaro? Soo Aadam ma dhalin intan madmadowba Aadam baa dhale. Ilmo Aadam baynu nahay, Ilahay baa midabkaa ina siiyey, alxamdu lilah. Soo saas maa? Maxaa marka wixii Ilaahay qayb kuu siiyey uga cararaysa? Waa su-aal kaloo isweydiin leh. War dumarkii hadday iscaddaynayaan, innagu baan iscaddayno, maxaa ragga laisu caddayn lahay? Bal su-aal isweydiiy adig. Ya waxani waxa weeyaan waa aafo. Kambaniyo gaalaa iyo sharikado gaalaa baa waxay bilaabeen inay caafimaadkeenna ka ganacsadaan. Aafada ina haysata yaa caafimaadkaagii inay jidhkaagii gunoobaan, xoolahaagiina siiso, waa kambaniyo gaalaa. Saas daraaddeed arrintaasi ma bannaana dumarku inay isticmaalaan. Haddayna bannaanaynna, adiga ka ganacsanaya u keenaya dembi oo dhan adaa iskale, xoolaha aad ka heshana waa xaaraan. Waxyaalaha noocaas oo kalea marka in la iska ilaaliyo waay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka natuubu ilayk, wajazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah barkatu.